Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بإذن الله تعالى waxaynu halkii ka sii wadi doonaa haadihi almuxaadara ee laba jalso oo min jalasaatihaa ka midii ay noo horumareen. Waxaynu fii haadihi aljalsa ku bilaabaynaa jawaabta aynu ka jawaabayno in shaa allahu tacaala shubahada 12aad oo 11 shubha ayaa ajiibadooda ay noo soo horumartay. Haadihi shubha waxay tahay qowluhum ina kalaamakum fi ljamaacaati alislaamiya fi hadihi alxaalati alxarija yu'akhiru annasra wayujari'u alacdaa'a calaa darbi addacwa. Odhaahda ay yidhaahdaan xaaladan adag ee lagu jiro ee muslimiintu ay yihiin mustadcafuun, ay yihiin kuwo acdaa'uhum ay yihiin ghaalibiina calayhim wa qaahiriina lahum daahiran, haddaad ka hadashaan aljamaacaat alislaamiya alatii tadcuu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, hadalkiinaas waxa uu keensanayaa in nasrigii ay dalbayeen dub uu u dhaco iyo in acdaa'ulislaam ay ogaadaan, kadibna acdaa'ulislaam ay ka dhigtaan wasiilo ay ku darbiyaan addacwa alislaamiya. Maadaama arrintu ay caynkaa tahayna waxaanu idinka codsanaynaa in naqdinta iyo radinta iyo alajwiba cala shubahaat aada dub u dhigtaan xataa yataxaqaqa Nasr. Marka nasrigu uu xaqiiqoobay oo la gaadho, markaa shubahaadkan iyo xisbiyadan iyo waxa lamida ka hadla. Ama la'aan ha ka hadlina inaga daaya, acdaa'u lislaam ayaa wasiilo ka dhiganaya ay nagu darbiyaan. Aljawaabu calaa hadihi shubha waa min wujuuh weeyaan. Alwajhu alawal waxa uu yahay in la yidhaahdo ina qowlakum hada mukhaalifun limanhaji alqur'aan wa mukhaalifun limanhaji anbiyaa'i illahi subxaanahu wa tacaala wa mukhaalifun limanhaji a'immati asalaf ridwaan ullahi calayhim. Qowlkaasi aada leedihiin akhtaada iyo khaladaadka iyo inxiraafaadka manhajiga iyo kuwa caqadiga ah fii hadihi alxaalati alxarija ha ka hadlinee dub inoogu dhiga, waa qowl khilaafsan manhaj alqur'aan oo khilaafsan manhaj nabiyi sala allahu aleyh wasalam wagayrihi min alambiyaa oo khilaafsan manhaju salafu hadihi alumma. Khilaafkiisana waxayna tusinaya waxaa ka mida manaahijta qur'aanku inoo qariray in fara badanna uu ku soo celceliyey in khata'u marka uu taagan yahay ee qaa'imka uu yahay laga hadlo oo aan loo aaba yeelin oo la odhan waxaa ka dhici doonta inuu cadowgu muslimiinta ku wiirsado, amabase waxa weeyaan inay muslimiintu Nasr iyo intisaar ay gaadhi waayaan. Qur'aanku manhajku inoo qariray waxa weeyaan khata'u markaasi uu taagan yahay in laga hadlo, muslimiintana khaladkooda lagu qabto oo la yidhaahdo waa khalada ka jooga. Wayadullu calaa hada aayaatun kasiira min kitaabi rabbina subxaanahu wa tacaala. Waxaa aayaadkaasi ka mida qowluhu tacaala fii suurati Ali Cimraan: minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Saxaabadii waxaa idinka mid a ama dadkii ghaswatu Uxud ka qayb galay qaar doonaya adduunyo iyo qaar aakhiro doonaya. Bal hadda u fiirsada ikhwaanii fillaah, mataa nazalat hadihi alaaya? Ayi xiin nazalat hadihi alaaya? Muslimiintu waxay ku jireen xaalatu istidcaaf, kuwo waxay ahaayeen cadadkoodu uu yar yahay, cuddadooduna daciif ay tahay, cadowgoodu uu fara badan yahay, awoodda iyo hubka uu wataana aad uu fara badan yahay. Waxa ahaan kuwo macrika la galay acdaa alislaam waalkaafiriina billahi subxaanahu wa tacaala. Waxa ahaan kuwo macrikadaasi ku jabay bisababi macsiyatihim wa mukhaalafatihim lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maca daalika oo kathiir minhum macrikadaasi ay ku shahiideen, kathiir minhumna ay ku dhaawacmeen, kathiir minhumna ay ka soo noqdeen iyagoo kabaha gacmaha ku sita ama kabalaba. Maca daalika ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa kaloo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay isagoo la hadlaya iyaga: xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun. Macnaa Allah subxaanahu wa tacaala ballanqaadkiisii waa uu idin dhabeeyey ilaa idinkoo aada la timaadeen fashal iyo tanaasucood iskhilaafteen oo aad furqo la timaadeen oo aad caasideen Allah subxaanahu wa tacaala intuu idin tusiyey kadib wixii aad jeclaydeen oo ah alintisaaru calaa acdaa'i illah. Bal haadihi alawsaaf u fiirso: minkum man yuriidu dunya, wakadalika uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala fashiltum, kadalika uu leeyahay tanaasactum, kadalika uu leeyahay casaytum, kadalika uu leeyahay qul huwa min cindi anfusikum. Bal tiri waa imise naqdi weeyaan. Haadihi alintiqaadaat kullaha waxay soo xaasishay waqti saxaabadu ay ahaayeen kuwo ku sugan fii xaala xarija, acdaa'uhumna ay ahaayeen kuwo doonaya inay tirtiraan. Maca daalika khaladkii ay sameeyeen Rabbi maanu odhan hadhow marka cadowgooda ay ka guulaystaan ee arladoo dhan ay tamakun ay ku sameeyaan ee Allahna subxaanahu wa tacaala uu u dhiibo, marka ayaa laga hadli doonaa iminka cadowgooda ku wiirsanayay. Ilaahay saamaanu odhan, bal khaladku markuu taagnaa ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku qabtay. Waayo khaladkani dhibaatadan haysata ee aada leedahay waa lagu wiirsanayaa, ama mathalan nasrigiibaa dub u dhacaya, ama acdaadaa kusoo dhiiranaysa, arrimahaas oo dhan khaladka laftiisa u sababa. Ilaa khaladka meesha laga saarana arrimahaasi kuwo laga hortegi kara maaha. Lidaalika waa Rabbi uu ku bilaabay in khaladkii ay sameeyeen lagu qabsaday saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Waxaa kaloo Rabbi uu leeyahay fii suurati annisaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illah fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina tabtaguuna carada alxayaati addunya. Kuwa iimaanka laga helayow, waan marka Ilaahay daraaddii aad u baxdaan ee dhulka aad wareegaysaan idinkoo acdaa'ul islaam raadinaya, rabana inaad ka leexisaan dariiqa diinta ay isu istaageen, waar qofka iska hubsada qof kastaba oo qofka salaan idinku bilaaba ee assalaamu calaykum idin yidhaahda ee islaamna idiin sheegta, ha kula degdegina oo ha odhanina seefta ayaa uu kaga dhuumanayaa kelmaddan, idinkaoo doonaya carad alxayaati addunya. Hada naqdun walaa ma huwa naqd, wa muwajahun ila asaxaaba walaa muwajah ilaa gayrihim, wa fii xaalatin xarijatin walaa fii gayriha. Waa naqdi weeyaan. Tabtaguuna carad alxayaati addunya fii ayi xaala? Fii xaalatin xarija. Liman ayaa muwajah u yahay? Lisaxaabati rasuuli illaahi sala allahu alayhi waala alihi wasalam. Waayo haddii faraha laga qaadoo la yidhaahdo ha la iska daayo, iyagu cidday doonayaan ha laayaan, cidday doonayaanna ha daayaane, taasi waxay sabab u noqonaysaa haziimadooda iyo inay jabaan amaama acdaa'ihim. Kadalika Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wa yowma xunaynin id acjabatkum katratukum. Hadihi alkalima hiya naqdun walaa ma hiya naqd, la intiqaadaayo icjaabuhum bianfusihim, in nafahoodu ay la yaabgeliyeen ay isla weynaadeen oo ay yidhaahdeen maanta intay iska ilaabeen altawakul cala Allah waalictimaadu calaa rabbihim, ay yidhaahdeen maanta tira yaraan laynagu jebin maayo. Maanta haddii lagu odhan lahaa bacdu aljamaacaat alislaamiya hadihi alkalima ka waran, acjabatkum anfusukum, oo bacdu alxuruub alatii khudtum fiiha fi hada albilaad acjabatkum anfusukum, lidalika ayaa inhazamtum amaama man samaytumuuhum acdaa'an lakum. Haddii hadihi alkalima lagu odhan lahaa, waxay odhan lahayn ma annagoo dagaal ku jira oo in fara badani ay naga dhimatay, in badanna ay naga dhaawacantay, in fara badanna laga qabqabtay, miyaad nagu leedahay acjabatkum anfusukum? Iyagu ay ka boodayaan, waayo haada almanhaj alqur'aani ayaa aslanba aanay uga fiirsanba amaba ogaan ay uga tallaabsanayaan. Laakiin saxaabada ridwaanullahi calayhim si ayaa lagu yidhi iyaga. Bal Nebi Maxamed u fiirsada, juzca ma dhammaanteen waynu wada naqaanaa. Waxaa Rabbi uu leeyahay: cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Goormaa lagu yidhi Nebi Maxamed hada alkalaam? Goorta lagu yidhi waad garanaysaan, fii xaalatin xarija oo aada u adag oo gaaladu ay roorsanayaan rasuulka sala allahu calayh wasalam, ay u doondoonayaan khalad yar oo ay ku ceebeeyaan, ayaa markuu Ibnu Ummi Maktuum ka jeestay waxaa lagu yidhi cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Lama odhan waa Nebi Maxamed, waa addaaci ila Allahi biidnih.
Lama odhan cadowgiisaa fara badan, cadowgiisaa xujo ka dhiganaya lama odhan, ee waxaa la yidhi cabasa watawallaa, wuu weji ururiyey oo waa uu ka jeestay cabdan min cibaadi illaah, isagoo gaalada arrintooda yaro xeerinaya. Markaa taasi waxayna tusinaysaa in khaladka meeshiisa lagu qabto oo aan la dhaafin. Waxaa kaloo Rabbi uu ku leeyahy fii suurati Alaxzaab, isagoo Nebi Maxamed la hadlaya: wa tukfii fii nafsika ma allahu mubdiih wa takhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Hadihi alkalima ama hadihi alaaya lishiddatiha cala annabiyi sala allahu calayh wasalam ayaa waxay leedahay Caaisha radia allahu canha, hadduu Nebi Maxamed qarin lahaa wax Qur'aanka ka mida, aayaddan ayaa u qarin lahaa. Waayo aayadda waxaa Nebi Maxamed lagu leeyahay naftaada waxaad ku qarinaysay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu muujin doono, dadkana waa aad ka cabsanaysay, laakiin Ilaahay baa u mudan inaad ka cabsato. Waa Nebi Maxamed cidda lala hadlaya, xaaladda uu ku jirana waa aad garanaysaa. Lama odhan yaanay gaaladu ku wiirsanin, yaanay gaaladu wasiilo ka dhigan lidarbi dacwa oo ha laga aamuso, uskutuu cannaa wanaskutu cankum, war naga aamuso aan idinka aamusnay, hadhow toolaynu wada hadli doonaa oo waynu isu soo noqon doonaa. Saa lama odhan ee khaladka meeshiisaa lagu qabtay. Waayo khaladkani halkaa aad leedahay hadhow baynu ku wada hadli doonaa iyo intisaarkaa iyo xaqa aad xaqiijinaysa aad sheegayso ka kaa hor istaagayo weeyaan. Saas oo kale manhajka rasuulka waynu garanaynaa sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Rasuulku sidaa kusoo aroortay fi lxadiidi saxiix, kaana fii gazwatin min alghazawaat faqaala famara bacdu nnaas calaa naasin lahum shajara yuqaalu laha daatu anwaad, faqaaluu ya rasuula allah ijcal lana daata anwaadin kamaa lahum daatu anwaad. Waxay dhaha rasuulki Ilaahay, soo nimankan ay u leeyihin geed ay ka barakaystaan oo warmahooda iyo ulahooda ay sudhaan, annagana kaasoo kale noo samee. Macrikuu ku jiraa. Lama rasuulku maanu odhan iminka xaaladda caynkana lagama hadli karo dadkan, oo gaaladii mar haddaynu la dagaalamayno cadaawada ay naga dhaxayso, iyagun baynu warmaha ku jihaynaynaa, kuwan inaga dhaafa. Bal rasuulku sala allahu calayhi wacala ali wasalam radda calayhim kalimatahum wa bishidda, muxuu yidhi: allahu akbar, laqad qultum kama qaala banuu Israa'iil ijcal limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Haakada ayaa rasuulku sal alla alay slam khataoodii ugu bayaamiyey. Maan odhan way noqon doonaan ila alkufaar bay u noqon, waayo wuxuu ogay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam cilma alyaqiin in hadduu khaladkaa kusii daayo uhaa sahal iminka ha iska samaystaan shajaradooda oo ha ka barakaystaan, hadhow toole markay acdaada iyagu garaacaan ay jajabiyaan ayaa iyaguna iska hagaagi doonaane. Say yidhaahdeen bacdu almucaasiriin, Xasan Turaabi su'il limaada laa tatakalamuuna can ashirki baa la yidhi, shirkiga maxaad uga hadli laadin oo dadkan qubuuraha dawaafaya ee waxa weeyaan yadcuuna gayra allahi aw duuna allah unaasan aakhariina maxaad uga hadli laadin? Markaasuu yidhi iska dhaafa, sallaan baanu ka dhiganaynaa aanu ku gaadhno sultada, hadhow markaanu sultada gaadhno ilaa qubati albarlamaan ayaanu ku soo noqonaynaa oo waxaanaanu meesha ka saaraynaa. Maxaa dhacday markuu ilaa qubati albarlamaan gaadhay? Xataa hadduu doono dadkii inuu hagaajiyo miyuu hagaajin karaya? Ma hagaajin karayo, waayo min awali alamri ayaanu hagaajino, isagu shirkigoodii uu barakeeyey oo shirkigoodii uu ka soo qaaday waxba la'aan. Laakiin Nebi Maxamed ma aanu daynin ee bi haadihi alkalima ashadiida ayaa ugu jawaabay. Waxaad garanaysaa in rasuulku sal allahu alay wasalam uu amray saxaabadiisa inay ka hijroodaan Kacab ibnu Malik wa saaxibaahu, xaaladda ay ku jireenna waad garanaysaan saxaabadaasi ridwaan ullahi calayhim. Waxaa kaloo aad og tihiin in rasuulku sala allahu aleyh wasalam Caliy bnu Abi Taalib uu ku lahaa waalmuslimuuna fii xaalatin xaraja, a ummuka amaradka bi haada, markuu ku arkay isagoo dhar xariiro xidhan, inuu ku lahaa rasuulku sala allahu alayh ali wasalam ninkii lahaa faraha intuu taagay Ilaahay iyo rasuulka xidhiidhiyey, markuu khudbadaynayeyna faraha taagtaagayey, inuu ku yidhi bi'sa khatiibu alqawmi anta, inuu Abudar ku yidhi innaka mruun fiika jaahiliya, inuu ninkii u soo galay rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu yihi kama fi lbukhaari bi'sa akhulcashiira, wagayru dalika min aladila oo tusinaysa in rasuulku sal alla alay wasalam naqdi uu ku samayn jiray akhtaada ka soo xaadisha min asaxaaba wa fii xaalatin xaraja. Ama waxa weeyaan haddaad u noqoto manhaju salafa hadihi alumma, waxaad arki kartaa xuruubu saliibiya markay socotay ee muslimiinta gaaladu dhinac walba ay kaga yimaadeen, in culamaau sunna wasalaf ay ka hadlayeen bidaca iyo muxdathaadka, inay ka hadlayeen tacasubka madhabiga ah Oo aanay odhan mar haddii fii hadihi alxaala lagu jiro dub inooga dhiga, hadhow toole ayaanu ka hadli doonaa. Marka aljawaab alawal waa ka caynkaasi, in la yidhaahdo qowlkiinaasi waa mukhaalif limanhaji alqur'aan wa limanhaji nabiyi sala allahu aleyh wasalam wa limanhaji a'immati sunna walislaam. Jawaabta labaad ee lagaga jawaabi karaa waxay tahay in la yidhaahdo akhtaada naqdinteedu iyo tawjiiha muslimiinta la siiyo si akhtaadaasi ay uga digtoonaadaan waa wasiilatun ila alintisaar, waa wasiiladii loo mari lahaa iyo dariiqii loo mari lahaa in muslimiintu ay guulaystaan. Akhtaadaasi oo laga tago oo laga aamuso oo la yidhaahdo hadhow baynu ka hadli doonaana waa maanicun min mawaanici alintisaar, waayo Ilaahay baa fii kitaabihi ku caddeeyey calaa sabiili almithaal masaladaynu ka hadlayno oo ikhtilaafka iyo tafaruq iyo tanaasucu inuu yahay sababun lilfashal wa sababun lilhaziimati amaama alacdaa. Marka akhtaadaasi oo la naqdiyo meesha laga saaraa waxa ay u tahay sabab iyo wasiilo in intisaarkan aad sheegaysa la gaadho. Iyada oo laga aamusaana waxa ay tahay maanicun min anwaaci nasri wa sababun min asbaabi alhaziima. Arrinta saddexaad ee lagaga jawaabaya waxay tahay in la yidhaahdo hadihi alamraad alatii yatakalamu canha asalafiyuun hiya min asbaabi ta'ahuri annasri walaa yumkinu an yantasira almuslimuuna ilaa bacda isaalatiha. Jawaabta afraad waxay tahay in la yidhaahdo waxaad tidhaahdeen acdaa'u lislaam baa ina ogaanaya oo acdaa'u lislaam baa wasiilo inoo helaya. Aan idin weydiinay, miyaad juhaal ka tihiin in acdaa'u lislaam yacrifuuna mina akthara mima nacrifu min anfusina? Ma min amiirin liljamaca min hadihi aljamacaat ilaa huwa wa huwa musajalun cindahum, agtooda ayaa uu ku sajilan yahi, waana la yaqaanaaba jamacaadka waaweyn umaradooda iyo manhajka ay ku socdaan. Lidaalika ayaa rag kufaara ay ka qoreen kutub, kuwaana masalafiyiinta u sheegtay. Waxaa jira kitaab la idhaahdo Alusuuliya fi alcaalam alislaami, nin amerikaan ayaa qoray, waana baxdi uu u qadimay Albeyt Alabyad alamriiki, Beyt Alabyadka Maraykanka, baxdi uu u horumariyey weeyaan uu qadimay. Maxaa uu ka hadlayaa? Jamaaco kastoo islaamiya meeshay doonaysa ha ku noolaato, goortii la aasaasay, cidda aasaastay, amiirkeeda, manhajka ay ku socoto. Marka acdaa'ul islaamkan aad leedahay wayna ogaanayaan oo ay naga warhelayaan, ogow imikaba inay ku og yihiin oo ay kaa warhayaan. Ogowna acdaa'ul islaam inay ku farxayaan tafaruq iyo ikhtilaafka bayna almuslimiin, saasoo kale ay ka cadhoonayaan inay muslimiintu kulmaan oo cala alxaqi wa cala almanhaji saxiix ay ku kulmaan. Lidaalika cidda muslimiinta axzaab iyo firaq iyo jamaacad u qaybinaysa, qowluhum huwa aladii yufrixu acdaa alislaam, qowlkoodu waa ka faraxti gelinaya acdaa alislaam. Cidda arrintaasi ka digaysa ee muslimiinta iska ilaaliya lana, qowluhum huwa aladii yubgidu acdaa alislaam, qowlkoodu waa ka acdaa'u lislaam cadho gelinaya ee acdaa'u lislaam aanay raalli ku ahayn. Waayo Allah baa subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo ka hadlaya arrinta caynkaasiya: in tusibkum xasanatum, in tamsaskum xasanatum tasuuhum, wain tusibkum musiibatun, wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Hadihi fi suurati nisa. Haddii ay idin asiibto xasana iyo wanaag oo muslimiintu wanaag iyo khayr fara badan ay helaan, waxaa dhacaysa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala in ay gaaladu ka xumaadaan. Haddii muslimiinta musiiba ay asiibto, ama musiibadaasi ha ahaato mid qadariyaa ama bisababi anfusihim ha ahaatee, gaaladu waa ay ku farxayaan buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Markaa tafaruqan iyo ikhtilaafkani waa mid ay gaaladu ku farxayaan, ka digitaanka laga digayaana waa mid gaaladu ay ka cadhoonayaan, iska dhaaf inay ku farxaan. Ashubhatu athaaniya aynu insha Allahu tacaala fi hada darsi aynu kaga jawaabi doona waxay tahay qowluhum inakum tufariquuna bayna alumma, ummadda ayaad kala tafriiqinaysaan. Wa hada amrun cajiibun jiddan, in nin muslimiinta intaasoo jamaaco iyo intaasoo xisbi u kala qaybiyey marka la idhaahdo ittaqi illah ya fulaan waraaqib rabbaka waxaasib nafsaka walaa tufariq bayna almuslimiina ilaa axzaabin wa jamaacaatin wa firaq, inuu yidhaahdo muslimiintaad kala tafriiqinaysaan. Macnaa nin muslimiintii intaasoo xisbi iyo intaasoo jamaaco iyo intaasoo firqo u kala qaybiyey oo camaliyan arrintaa ula mubaasharooday, marka la idhaahdo Ilaahay ka baqo, ka dah muslimiinta ha kala tafriiqine, oo loogu yeedho manhaj quroo la idhaahdo ummadoo dhan manhajkaa isugu timaado, Haadihi waxa weeyaan alxawaadisa muslimiinta aad kala dhex dhigteenna ha la rafciyo, inuu yidhaahdo muslimiinta aad kala tafriiqinaysaa, waa min cajaa'ib addahri wa gharaa'ib azamaan. Waxaana ay ka dhigan tahay nin leh qofka xumaanta uga digaaya, macnaa xumaan ayaad samaynaysaan, salaada tuka ayaa uu leeyahay, marka ayuu leeyahay xumaan ayaa aniga aad igu baaqaysaa, ama muslimiintaad kala tafriiqinaysaayo oo aad rabtaa qaarna in dabadda masaajidka lagaga yimaado, qaarna masaajidka ay soo galaan ay tukadaan. Qawluhum ka qawli haada weeyaan. Marka qofka arrinta caynkaasiya la imanaya waxaynu leenahay hal ilummatu mujtamicatun am mutafariqa? Bal su-aal baanu ku weydiina, ummaddu ma mujtamica oo calaa manhajin waaxidin miyaa, oo manhajkii xaq ahaa miyay dhammaanteed isugu timi oo ay haysataa, mise waa ummad kala tafaraaruqday, ama caqiida ha kala tafaraaruqiso, ama manhaj, amaba waxa weeyaan hawo iyo tacasub ha kala tafaraaruqiye, ma mutafariqa? Hadduu yidhaahdo ummaddu waxa weeyaan mutafariqa, waxaan leenahay haddaba aniga ummaddan aad leedahay waad kala tafaraaruqinaysaa, adigaaba sheegaya inay mutafariqa tahay, saan anuu kala tafaraaruqinaya. Anuma waxaan u imi ummad mujtamica ah oo calaa manhajin waaxida oo cala almanhaji alxaqa oo calaa manhaji salafa, markaas miyaan kala tafriiqiyey, mise waxaan u imi ummad kala tafaraaruqsan, markaasaan ugu baaqay inay ijtimaacaan oo cala almanhaji alxaq ay isugu yimaadaan? Hadduu yidhaahdo ummad kulansan oo cala almanhaji alxaq aad u timaad kala tafaraaruqisay, dee waa istanaaquday oo qowlkaasi wuxuu ka hor imanayaa qowlkiisu lahaa ummaddu waxa weeyaan mutafariqa. Hadduu yidhaahdo ummaddu waa mujtamica oo iyadoo mujtamica ah ayaad u timid, markaasaad axsaabtii ka digtay oo jamaacaadkii ka digtay oo aad ugu baaqday ila alwaxda alislaamiya wa cala almanhaji saxiix, waxaan leenahay haddaba laba arrimood midkoodunbaa xaqa: in la yidhaahdo addacwatu ila alxisbiya ayaa xaq ah, ama addacwatu ila alwaxda alislaamiya baa xaqa. Hadduu yidhaahdo addacwa ila alxisbiya ayaa xaq ah, dee waxa uu khilaafay aayaadka qur-aanka ayaa axaadiista tusinaya in tafaruqa bayna almuslimiin uu xaaraam yahay. Waxaanu khilaafay qowlkiisu lahaa ummaddu mutafariqa maaha, oo waxa weeyaan ummaddu mujtamico maaha, waa mutafariqa. Hadduu yidhaahdo dacwada ummadda xisbiyada uga digaysa iyo tacadudka iyo tafaruqa ayaa xaqana, waxaan leenahay haddaba xaqu hadduu isagu wax kala tafaraaruqiyo, kala kaxaynta xaqu uu kala kaxeeyo ahlilxaqi waalbaatil, ahlilxaqa laguma qabsado, xaqana laguma qabsado, oo xaqu waa mid kala kaxeeya tawxiidka iyo shirkiga, wuxuu kala kaxeeyaa bidcada iyo sunnada, wuxuu kala kaxaynayaa ahlu shirki wa ahlu tawxiid, wuxuu kala kaxaynayaa ahlu sunna wa ahlu lbidca, wuxuu kala kaxaynayaa ahlu lmacsiya wa ahlu taaca. Saasoo kale waxa uu kala kaxaynayaa ahlu lfurqa wa ahlu alijtimaac. Marka xaqa ayaa wax kala kaxeeya, aniga ha igu qabsanin. Ilaahay baana yidhi tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi, qur-aanka ayaa furqaana wax kala kaxaynaya. Saasoo kale rasuulku sal alla alay sl waxaa fi lbukhaari kusoo aroortay wa muxammadun farqun bayna annaas, Muxamed waxa weeyaan mid dadka kala tafriiqinaya, Nebi Maxamed oo suu kala tafriiqinaya, ahlu sunnahana gooni buu usoocaya, ahlubidcahana gooni, ahlu shirkigana gooni, ahlu tawxiidkana gooni, ahlu taacana gooni, ahlulmacsiyana gooni. Wahaakada ayuu manaahijtiina rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu u kala tafriiqinaya. Marka atafriiq aladi itasafa bihi ahlu sunnati waljamaca wasalafiyuun waa tafriiq bayna altawxiidi washirk, wa bayna asunati walbidca, wa bayna almacsiyati waltaaca, wa bayna ahli kulli minha, wa bayna alxadiidi saxiix walxadiidi saqiim. Tafriiqa caynkaasiina waa mid maxmuuda ee maaha mid madmuuma. Inaanay kala tafriiqin dad muslimiin oo mujtamiciina calaa manhajin waaxidina qof waliba uu garan karaa. Hadihi shubha cid waliba ka jawaabi kartaa baan u malaynaya, laakiin min baabi naafila ayuun baynu uga jawaabayna, maaha inay tahay shubho qof waaqacan aynu joogno ku nool aanu ka jawaabi karin. Qof kastoo waaqacan ku nooli waa uu ka jawaabi karaa haadihi ashubha ee ah mid aada iyo aad u hooseysa oo xaqira ah ama xaqiira ah. Waxay tahay jawaabta saddexaad in la yidhaahdo man aladii faraqa bayna alumma, laba nin baan isu kaa garab dhigaynaa, balka ummadda kala tafriiqiyey noo sheeg. Marka axzaab iyo jamaacadu kala qaybiyaa kala tafriiqiyey, mise ka yidhi axzaab iyo jamaacad ha noqonine madallatu lislaam hoos harsada oo xuduudda iyo dawaabidda islaamku idiin dejiyeyna ku socda.
Oo mid walba xaqa walaalkaa kugu leeyahay ka qaada kitaabka, xaqa adigu aad ku leedahana saas oo kale kitaabka iyo sunnada kala kulan. Ka kala tafriiqiyey dee waa iska macruufo, qof waliba uu garanayaa, oo ka axzaab iyo jamaacaad iyo firaq u kala qaybiyey isaga ayaa kala tafriiqiyey, oo wuxuu leeyihi shay taari ah. Albaaqi cala alasli daliil lama weydiiyo, lamana weydiiyo waxa weeyaan waxaa ku kalifay arrintaa, laakiin ninka asalka dhinac uga baxa ayaa la weydiiyaa. Alaslu fi lmuslimiina ma inay ahaadaan ba ummatan waaxida wa calaa manhajin waaxid, mise waa inay ahaadaan umam wa jamaacaat wa calaa manaahij? Qof waliba wuxuu garanaya alaslu fi lmuslimiina inuu yahay inay ahaadaan ummatan waaxida wa calaa manhajin waaxid. Marka naxnu baaquuna calaa hada alasl. Adigu se asalkaa intaad ka baxday ayaa shay taari aad u baxday, oo haadihi alumma alislaamiya ayaa waxaad ka dhigtay umam wa jamaacaat wa firaq wa axzaab wa calaa manaahij mutacadida. Ninkii u sameeyey iyo ninka iqraarka ku samaynayaana waa nafsu shay oo meel u kala kici maayaan. Waxay tahay shubhada saddexaad fi hada darsi in sha allahu tacaala qawluhum alsalafiyatu xizbun min hadihi alaxzaab. Salafiyadu waa xisbi ka mid ah axzaabtan maanta jirta ee aada radiyeysaan. Ka idinkuba xisbi iyo firqa ayaa tihiine, maxaa qolooyinka kalun dhalada idinka saaray? Markaa jawaabta koowaad arrinta laga jawaabaya waxay tahay haadaa min tanaaqudaatikum, ee daftarkii tanaaqudaadkiina lagu qoraayay bal horta ku qora. Soo idinkii yidhi horey noo soo martay inaad tidhaahdeen laa tandiimiyuun baa tihiin oo tandiimkaa diidan tihiin, camalka jamaacigaana waa diidan tihiin, idinkoo tandiimkana ula jeedeen xisbi la sameeyo, camalka jamaacigaana ula jeedeen xisbi la sameeyo, waa diidan tihiin gebigeedaba. Iyo idinkaa ah bal maxay kala yihiin? Adigu meel u kala kaxee, miyaanay tanaaqud iyo istabcaynahayn soodee adigu lafahaaga isu tabceeyey? Jawaabta labaad waxay tahay, bal ka fiirsa hadalladaada markaad leedahay tandiimkiibaa diideen oo macnaheedu yahay xisbi baa diideen iyo camalkii jamaacigaabaa diideen oo lababa inay isu yimaadaan ma ogolidin, iyo markaad leedahay xisbi baa tihiin oo bimacnaa tandiim baad samaysan ka adigu aad u jeedaa oo camal jamaaci aad samayseen oo ka. Jawaabta labaad waxay tahay haadihi shubha lagaga jawaabaya in la yidhaahdo iftarid waqadir ana salafiyiina xizbun min hadihi alaxzaab. Bal ka soo qaad inay salafiyiinta yihiin xisbi ka mida axzaabtan, ka soo qaad iftiraadan. Hadday iyagu xisbi min hadihi alaxzaab ay ahaan lahaayeen, in jawaabtan aada ugu jawaabtaa waa tashabuh bilyahuud, waayo yuhuudda ayaa waxay ahaayeen marka wax baatiloo ay samaynayaan lagu qabsado kuwa idhaaso idinka idinkuba sameeya. Markii shirkiga lagu qabsaday iyo tatliidka iyo ta'liihu gayr illah ayaa waxay yidhahdeen idinkuba waxaad tidhahdaan, sida xadiidka saxiixa kusoo aroortay, idinkuba waxaad tidhaahdaan maa shaa allah wa shaa Muxamed. Markaa shirkigoodii si ay u difaacaan ayay leeyihin idinkuba khasladan xun baad ku sifaysantihiin. Markaa qofku hadduu xaq kuu sheego, laba shay hadduu kuu sheego laba kama dhaxayso: inuu xaq yahay oo aad ka aqbasho isagu yaanu kuba sifaysnaane, iyo inuu baatil yahay oo tidhaahdo waxaanaad ku hadlaysa waa baatil, laakiin aad tidhahdo adiguba saas ayaa tahay, waa qaacida yahuudiya. Ama alqaacida alislaamiya waxay odhanaysaa in xaqa ciddii uu ka yimaadaba laga aqbalo, laga qaato, haddii ciddaas ay khilaafsan tahayna loo nasteexeeyo, la yidhaahdo jazaakum allahu khayran, ee xaqaasi aad noogu baaqaysaan waan idinka aqbalnay, ee idinkuna ku sifooba. Waana tii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam uu ku sifoobay, oo yuhuudi markay u yimaadeen ay yidhaahdeen wallahi muslimiinta rijaal baa tihin, rag raga baa tihin, laakiin mushkiladiina waxay tahay shirki baad samaysaanoo maa shaa allah wa shaa Muxamed ayaad tidhahdaan. Maanu odhan oo idinkaaba yuhuuda yidhi Ciisa ilaahay ah ama Ciisa inankii ilaahay ah, ee sida annaga arrinta noo fari kartaan, saa maanu odhane. Saxaabadiisa ayaa waxay uu ku yidhi ha odhanina maa shaa allah wamaa shaa Muxamed, ee quuluu wamaa shaa allahu waxdahu. Marka manhajkaasi saxiixa rasuulku uu ku socday ha ka baydhina, haadihi alqaacida alyahuudiyana iska ilaaliya. Jawaabta saddexaad waxay tahay in la yidhaahdo maa hiya salafiya, hal hiya manhajun wa caqiida am xizbun wa jamaaca? Su-aashaas nooga jawaab. Salafiyadu ma manhaj iyo caqiida? Manhajkaasi oo ah mansuubun ilaa salafi alumma wa mudaafun ilayhim. Salafiyadu ma caqiida mansuuba ila salaf wa mudaafa ilayhim, mise salafiyadu waa xisbi iyo jamaaco? Hadduu yidhaahdo salafiyadu waa manhaj iyo caqiido, waxaan leenahay naxnu calaa hada almanhaj wa calaa hadihi alcaqiida. Ee calaa hadihi alcaqiida Wa calaa hada almanhaj qofka ahaadaa hal yakunu bihada xisban bimacna almadmuum? Xisbi arrintaasi miyaa ku noqonaya? Qofka caqiidada iyo manhajka aad sheegtay qabsada ee waxbana aan ku ziyaadini, xisbi iyo jamaaco bilmacna almucaasar miyaa uu ku noqonaya mise ku noqon maayo? Hadduu yidhaahdo wuu ku noqonayaa oo xisbigii madmuumka ayuu noqonayaa, waxaan leenahay bal ka waran ahlu sunnati waljamaaca. Ahlu Sunna Waljamaaca maxaa loogu bixiyey? Liannahum cala sunna wa liannahum ijtamacuu cala sunna. Markaa intisaabkooda lihada lism ay u intisaabeen ama ay la magac baxeen, xisbi iyo jamaaco ma ku noqonayaan? Hadduu yidhahdo kuma noqonayaan, salafiyaduna waa la mid. Hadduu yidhahdo wuu ku noqonayaana, yalzam min qowlihi in ahlu sunnahu ay yihiin madmuumiin, xisbi mufariqana ay yihiin. Ahlu sunnaha kasii guduba, waxaad tidhaahdaa waar ahlulislaam intisaabka islaamka u nisbo sheegteen ee ay dadkii kale kaga soocmeen, miya ay ku noqonayaan xisbi bimacna almadmuum mise ku noqon maayaan? Hadduu yidhaha xisbi bay ku noqonayaan bimacna almadmuum, dee islaamka iyo ehelkiisiiba dami iyo qadxi buu soo jeediyey. Hadduu yidhaahdo xisbi ku noqon maayaana, wanaquulu kadalika salafiya, waayo islaamka waxay dheertay ma jirto. Salafiyana macnaheeda waynu ka hadli doonaaye, waxa weeyaan kitaabka iyo sunnadan qabsanaya anigoo u fahmaya sida salafku ay u fahmeen, biduuni ziyaada walaa nuqsaan. Waa intaa. Marka waa islaamka saxiixa ah ee ina addiina cinda Allahi alislaam ilaahay uu leeyahay ayaa mutaraadif ay u tahay oo aanay waxbana ka ziyaadsanayn, waxbana aanay ka dhinayn. Marka haddii islaamka loo nisbo sheegta aan lagu noqonayn xisbi madmuuma, Ahlu Sunna loo nisbo sheegtana xisbi madmuuma aan lagu noqonahayn, salafiya loo nisbo sheegtana xisbi madmuuma lagu noqon maayo. Waxay tahay jawaabta saddexaad in la yidhaahdo man dacaakum ilaa xisbin fiihi madaahiru alxisbiya ismuhu asalafiya falaa tujiibuuh. Imika waxaan idinku leenahay qofka idinku yeedha xisbi madaahirtii xisbiyada laga helay, calaamaadkii xisbiyada, oo ismu salafiyana u bixiyey, ha aqbalina, qowlkiisana ha ajiibina. Madaahir bay leedahay xisbiyadu. Madaahirtaasi waxaa ka mid a in muslimiinta la kala tafaraaruqiyo oo kana jamaaco la geliyo, kaana jamaaco kale lagu daro. In waxa weeyaan la yidhaahdo amiiruka waa fulaan, alsamcu wataacatu lahu, beecaduna isaga ayay leedahay. Waa beycawn ama muwaafaqo ku magacow ama ku magacow waxa weeyaan cahdi. Mar hadduu nin halkaa soo fadhiistuu yidhaahdo yaa ila muwaafaqoonaya ama cahdi ila gelaya, waa nafsulbeyca, farqi uma dhexeeyo. Waxa ay leedahay xisbiyadu madaahirteeda ka mid a in manhaj dejisan oo qoran oo kutub intaa laalay ku qoran ay leedahay. Waxaa xisbiyada madaahirteeda ka mid a alsiriyatu cala almu'miniin, in mu'miniinta laga qariyo oo weliba diinta laga qariyo, maaha in laga qariyo umuur dunyawiya oo dadka u khaasa. Waxaa xisbiyada madaahirteeda ka mid a laa tadkhuluu ilaa biidnin walaa takhrujuu ilaa biidnin, ha gelina hana ka bixina ilaa inaad idan haysataan mooyaane. Waxaa xisbiyada madaahirteeda ka mid a inay dadka ugu yeedhaan xisbigoodaas, inay diinta qura ugu yeedhaan maaha. Marka diinta loogu yeedho ee la tarbiyadeeyo, tawxiidka loo dhigo, ee riyaa saalixiinka loo dhige, buluuqa loo dhige, ayaa la odhanaya wuu bislaaday oo lagu soo daraya xisbiga. Marka ila diinta waa tii markii hore la baraye, arrintani waa arrin diintii ka ziyaadsan. Marka waxay leenahay madaahirta caynkana salafiyiinta ma ku aragteen? Salafiyiinta madaahirta caynkana ma ku aragteen? Miyaad ku aragteen weli iyagoo leh war xisbigayga soo galo, amiirkaygiiba caawa gurigan fadhiye, kaale aanu kuu geyna, beecaha kaa qaadeen? Weli miyaad aragteen iyaga oo leh hebel iyo hebella waa acdaa oo xubnay ka yihiin xisbiga salafiyada, intaa kale maasha Allah taqriibu tadmuriya aan u dhignaana iyaguna waa hawaamishtiio berri ka maalin bay bislaanayaanoo iyagana beecadaanu ka gurayna? Miyaad ku maqasheen taa weli? Weli miyaad ku maqasheen salafiyiinta iyagoo siriya fi diin samaynaya oo leh macaalimu fi ariiq usradaa lagu dhigayaa oo dadka masaajidka fadhiya hawaamishta iyaga loo dhigi maayo, amaba waxa weeyaan waaqicun almucaasir ayaa loo dhigaya, amaba inta Cali loo dhiibaa la odhanayaa toddobadaasi qaba adigiyo usratulfulaaniya la yidhahda halkaa ku hay oo arbiciinka u dhig. Hadda arbiciinka beri horey soo dhigteen, waxaaba laga yaaba inay qaarkood riyaadu saalixiinka dhigaan. Arbiciinka u dhig, maalin walbana qul cuudu birabbi innaas iyo qul cuudu birabbi alfalaq ka dhegayso. Taana salafiyiinta miyaad ku aragteen? Waa maya. Weli miyaad ku aragteen salafiyiinta iyagoo leh war markaad salafiyiin noqonaysaan annagana soo mara oo idinkoon idan u qaadan ha gelina salafiyada? Weli miyaad aragteen iyagoo salafiyiintu leh hebel baa salafiyada laga eriyey? Weli miyaad maqasheen? In badan baynu maqalaa hebel jamaacada waa laga fasliyey.
Laakiin hebel baa laga eriyey salafiyadoo laga fasliyey, weli miya aad maqasheen? Bal ninka yidhaaha salafiyadan ka baxa waxa yidhaha astakfirullah, war lafaaga ha u dambaabin, waayo dee salafiyadu xisbi aad ku jirtay maanu ahayne cudwi aad ka ahayde, dee diintii ilaahay bay ahayde saxda ahayd, ima diintii ilaahay saxda ahayd baad ka baxday. Salafiyiinta weli miyaad ku aragteen iyaga oo leh macadka iyagaasi ma soo gelaayo nimaan salafi ahayn, ninka soo gala waa eryeynaayo kale uma soo dhowaanayo? Weli miyaad ku aragteen salafiyiinta iyagoo almuhim ku baaqaaya jamaaco oo la soo gala? Miyaad ka maqasheen iyagoo le waxaan ahayn kitaabka iyo sunnada qabsada, manhaju salafna ku fahma, dabeetana arladaa ilaahay kala gala oo mid walaba walaalka markaad aragta kaalmee, diinta ilaahayna baro. Asalafiyuun yulaqinuuna annaasa bilaa ilaha ila allah uma yursiluunahum. Salafiyiin dadka laa ilaha ila allah intay baraan iyo waxay xambaarsan tahay iyo dee diintii o dhanna dabada ay ku wadato ayay sii daayaan, laakiin ma ilaaliyaan oo baabuur kuma ilaaliyaan. Ama haadihi alaxzaab waxaa dhici karta in marka xisbigu isyaro bedelo, hebel iyo hebel baa Berbera loo diray, markaasoo loo war ka gaadha qoladii halkaa ahayd ee inaga halkaa joogtay innaga inaga mid ahayd iyo qoladii kale inooga dheerayna. Laakiin hada laysa mawjuudan cinda salafiyiin. Ninka ka baxee ka noqda waxay odhanaya astakfirullah, ma diinta ilahay baad ka noqotay? Ninka waxa weeyaan salafiyadiisa haystana waxay leeyihin wa akhuuna fi alcaqiida asalafiya wa fi lmanhaj asalafi. Haddii taa intaaynu kaga baxno, waxay tahay arrinta labaadee la weydiinaya in la yidhaahdo war ma aladii jamacakum wama aladii jamaca salafiyiin? Waxay leeyihin salafiyiintu way ijtimaaceen oo gooni bay u baxeene, bal iyaga waxaa jamciyey noo sheega, idinka waxaa idin jamciyeyna noo sheega. Idinka maxaa idin jamciyey? Ma odhan kartaan manhaj baana jamciyey iyo caqiido. Kathiir min hada aljamacaat laa tastatiic inay tirahdo manhaj iyo caqiidana jamciyey, waayo aljamaca alwaaxida waxaa laga helayaa jamiicu alfiraqi daalla, caqaa'idkeeda dad xambaarsan, walaa daaci inaynu magacawno, dhammaantiin waad garanaysaa. Bacdu ljamaacaatna waxaa laga helayaa dad fara badan oo kale afkaar duwan, oo mid tarbiya wa tasfiya uu aaminsan yahay, midna uu takfiir aaminsan yahay dadka uu gaalaysiinayo, midna uu aaminsan yahay waxa weeyaan in dadka muslimiintaba lala dagaalamo, oo inta kaygaynu sheegayna la qaato 30kii xaba naaska ku jira in la gashado, la dhaqaaqo oo la yidhaahdo acdaaullahi iyo almunaafiqiin ayaan la dagaalamaya. Dadka caynkaasi yaa isugu ururay jamaacaadka qaarkood. Marka dadka maxaa jamciyey? Waxaa jamciyey alintimaau ila alxizb, xisbigaasi ay u nisbo sheegteen unbaa jamcisay, oo hebelle xisbiguu ka mid yahay, hebelle uu ka mid yahay, hebelle uu ka mid yahay, hebelle uu ka mid yahay, intaasaa isu keentay. Laakiin caqiidana isumay keenin, manhajna maanu isu keenin, diin waxa weeyaan la odhan karo dadka kale way kaga soocmeenna ma jirto. De iyagaaba kuu qiraya mararka qaarkood waxay ku odhanayaan jamaacaadkan oo dhami waa Ahlu Sunna, caqiida ahlu sunnaha ay haystaan iyo manhajkii ahlu sunnati waljamaaca. Mar haddii arrintu ay tahay, haddaba maxaa kala tafriiqiye ee kala kaxeeyey? Soo intimaaga un maaha. Ama haaulaa iyaga waxaa jamciyey waxa uu yahay manhaj iyo caqiida ayaa jamcisay. Lidaalika kama dhex helaysid nin muslimiinta gaalaysiinaya, nin muslimiinta ha la laayalana kama dhex helaysid. Waxay leeyihin waa xaaraam dhiigga muslimiinta lalama dagaalami karo, muslimiintana lama gaalaysiin karo. Waxaa kama dhex helaysid nin leh asiyaasa algharbiya aynu isticmaalno oo aynu ku gaadhno sultada iyo xukumka dadkaasi ay raadinayaan aynu ka hadlaynaa. Saas oo kale ma helaysid dad kale caqaa'id duwanoo midba caqiido gooniya uu aaminsan yahay. Marka iyaga maxaa jamciyey? Ma aladii jamacahum? Alcaqiida asalafiya walmanhaj asalafi. Ninku maalinta uu ka baxo caqiidadaasi caqiido kale uu qaato nin u tirsan maaha. Maalinta manhaj kale uu la yimaado nin iyaga u tirsan odhanayaan fulaan waa salafi maaha. Taana waxa inoogu daliila oo inoo waadixinaya haddii salafiyada intimaa ilaa xisbi iyo xisbi ay isku urursadeen uu jamciyey, sida dadka qaarkood ay yidhaahdaan waxa idin jamciyey jamaaca diidnimo. Dee dadka jamaacaadka diidan intay leegihiin idinkaa idin weydiiyeen. Suufiyaa diidan, oo calmaaniyiin baa diidan, oo juhaal baa diidan, oo gaaladaa diidan, oo dad kaloo fara badan ayaa diidan oo iyagu manaahij kale aaminsan. Weli may aragtay nin suufiya jamaacaadka diidan iyagoo le waa salafi, ama nin waxa weeyaan calmaaniya iyagoo le waa salafi oo annagu nala qolo yahay, ama nin waxa weeyaan siyaasa gharbiya aaminsan iyagoo le waa salafi oo jamaacaadka diidan, ama nin le dadkaa la laynaya oo jamaacaadka diidan iyagoo le waa salafi? Miyaad arag? Hadday xisbi yihiin ummadaasoo dhan bay urursan lahaayeen oo waxay odhan lahaayeen xisbigeenu waa xisbi la yidhaahdo jamaaca diid, wax allaale wixii jamaaca diideen noo soo ururiya. Laakiin adigu waxaad shicaar ka dhigatay jamaaca ogolaansho, wax allaale wixii jamaaco ogolaa ayaad urursatay. Markaa salafiyiinta waxaa jamciyey waa manhaj iyo caqiido. Calaa hada yajtamicuun wa bizawaalihi yaftariquun. Isaga ayaanay ku kulmayaan, isaga ayaanay ku kala tegayaan marka meesha uu ka baxo.
Waxay tahay arrinta kaleynu ka hadlaynaa, ma aladii mayazakum, inkastoo taa ay soo gelayso, ma aladii mayazakum. Marka calaa sabiil mithaal bilaadkan aad timaadeen ama qaar fara badan oo idinka midii ay waxyaaba fara badan u caddaadeen marka hore aan u caddayn, maxaa dadka idinka soocay? Waxaan leenahay dadkaanu ka soocannay horta waayo muslimiinta miyaanu ka soocannay annagu? Sonagaa muslimiintii ku dhex jirnay diinta ugu baaqayna ee weliba ugu baaqayna inay mid qura noqdaan, ee mid walba walaha ku siinayna xasba diinihi wa xasba qurbihi min Allahi subxaana wa tacaala. Mise dadka laga soomaad sheegaysa waxa maxaa jamacaadka aad uga baxdeen? Haddaad leedahay dadka maxaad uga soocanteen, macnaheedu waxa maxaa jamacaadka uga baxdeen? Dee jamacaadka waxaan uga baxnay waxaan waafaqsannahay ama aan aaminsannahay inaanay sharciga waafaqsanayn oo sharciga Ilaahay aanay ka mid ahayn ee ay khilaafsan tahay. Aduu markaa maxaad bal noogu yeedhi lahayd? Laba arrimood midkoodun baad noogu yeedhaysa oon malaynaya inaad tidhaahdo waar dacwana ha faafinina oo masaajidna ha fadhiisanina, madarasadna ha furina, dacwad shaaricna ha jeedinina, magaalada kala galo, mid walba reerkiina raac, inaad saa tidhaahdo. Taasina de waa foolxumo adigaaba ka digaayey oo ku dhaaranayaba inay tahay wax xun oo ay salafiyiintu ku dhammaan doonaan. Iyo inaadna leedahay waar jamaacaadka soo galo oo ku jira, iyaduna waa mid ka sii foolxunba. Marka labadaasi arrimood wixii ka soo hadhaa waa maxay? Waxa weeyaan in cala almanhaji saxiix aad haysataan kitaabkiiyo sunnada calaa fahmi salafi lumma, dacwadana aad wadaan, ninkii dacwadaa wadaya cala almanhaji saxiix ku wada in la yidhaahdo wad, laguna tacaawuno, ninkii aan wadahayna waxa weeyaan loo naseexeeyo, hadduu diido oo khaladkiisa israar uu kudii sameeyana laga digo oo bicaynihi ummadda looga digo. Arrin kale ayaa jirta oo ay soo tarxiyaan markay leeyihin salafiyiintu waa xisbi, walaa idinkuma waa tacasubtaan oo afraaddiina qaarkood ayaa tacasub leh. Wal haddaba aan isweydiine, tacasubkaa ka soo xaasilaya min bacdi alafraad maa sababu? Sababtiisu maxay tahay? Ma lihin annagu waa macsuumiinoo ma tacasubaan, bal waxaanu ku leenahay tacasubu ka soo xaasili karaa qaarkood, laakiin tacasubkaa ka soo xaasilay qaarkood sababtiisu waa maxay? Waxaanu ictiqaadsanay inay sababtiisu tahay diin xumaan iyo akhlaaq darro iyo dacfuliimaan isaga ku jira. Laakiin salafiyadoo kitaabkiiyo sunnada calaa fahmi salaf u haystaa dee sababu ma aha. Amaa kan adigu halkan aad ku qufulatay tacasubkiisan dee waxa u sababaa la odhan karaa jamaacadan iyo xisbigan aad gelisay. Waayo shalay toole markii adigu aad lahayd weli muu bislaano riyaadu saalixiin ku maraya ama buluuqiibuu maraya ama weli kitaabu tawxiidkuu maraya, dee maanu tacasubayna maalintaad gelisaa tidhi ii dhiib gacanta qoladaasi cala samci wataaca fi lmanshati walmakrah ilaa gayri dalika, hana bixin hana gelin ilaa biidnin, qolada reer hebel baa la yidhaha iyagana naga ilaali. Maalintaasaa ugu horreysa tacasub. Marka tacasubka aladi yaxsulu min asalafiyiin waa ka tacasub aladi yaxsulu min almuslimiin. Tacasubka muslimiinta ka soo xaasilaya maxaa u sababa? Waxaa u sababa dee iyaga diin darro iyo dacfuliimaan iyo akhlaaq yaraan iyo tarbiye xumaan haysata, taasi ayaa u sababa. Oo islaamka laguma ceebayn karo, lama odhan karo islaamkan dadkiisu ay tacasubayaan nagaba dhaafo wuxuu yahay. Kadalika ila salafiyadu waa islaamkii saxiix ahaa baynu nidhi ee ahaa kitaabkiiyo sunnada oo loo fahmo sidii salafkiiyo saxaabada ay u fahmeene. Khaladka dadkaa ka soo xaasila looma nisbaynayo salafiyada, ee waxaa loo nisbaynayaa afraaddii baa loo nisbaynaya. Khaladka ka soo xaasilana uma aha sabab salafinimadoodu ee waxaa sababa tarbiya la'aan. Laakiin khaladka adiga ka soo xaasilay jamaacadaadan dee adigaa u sababa, oo haddaad ka tegi lahayd oo aad cala alkitaabi wasunna wa fahmi salaf lumma aad ku baaqi noqon lahayd, dee tacasubka caynkaasi maanu soo xaasileen. Qofku ka soo xaasilana waxay odhan lahayd tarbiya xumaan baa ku kaliftay. Laakiin annaga dee ma odhan kartid ka taga kitaabkiiyo sunnada iyo fahmu salafko kadib yidhaahda qofkii tacasub uu ka soo xaasilo, annagu sabab uma nihin. Waayo waxaan leenahay kitaabkiiyo sunnada iyo fahamka salafku waaba waajib. Mar hadday waajib in la qabsado, qofkii isagu khaldamee u nisbo sheeganaya khaladkiisu waa calayhi walahu, ee maaha mid loo nisbaynayo manhajkii uu haystay. Waxaa kaloo la odhan karaa oo shubahaadka la soo tuuro ka mid ah oo ahaa min beyt alcankabuut, maxaa maxad loo furay ama maxaa duruus loo dhigaya ama maxaa taa loo samaynaya? Hadda maxaynu samaynaa? Ma diintaynu ka tagnaa haddaynan macad furin oo dadka aynan diinta ku barin? Maxaynu samaynaa? Ama maxaa waraaqaan kombyuutarka uu ku qoraya xaggee baa laga keenay? Dee kombyuutarka adeer lagu qoraayo 100 riyaal oo yamaniya lagu daabaca amaba wax yaroo Somalilandna lagu daabaca, dee anaa jeebkeyga ka bixiyey. Ama shaambadan adeer xaggaad ka keentay? Waxaa laga yaaba weligiiba inaanu shaambad ba aragba. Dee shaambadaha shawaaric dhan baaba shaambadaha lagu iibiya, dad halkaasa ka soo iibsaday. Shaambadan iyo warqadan iyo macadkan iyo waxa oo dhanna dee kama tarjumayaan waxaan adigu aad ku fasirayso. Marka khulaasul qowl waxaanu ku soo gebagabaynaynaa inaynu nidhaahno awalan qawlukum hada tanaaqud baa ku jira oo qowlkiina horu khilaafaya ee ahaa camalka jamaaciga tandiimkaa diidantihin. Haaniyan in la yidhaahdo Haddii xataa iyagu ay yihiin arrintan aad ku sheegaysaan, idinma banaanay arrinta aad xujaysataan, waxa waajib idinku ah in xisbiyada khaladka aad ka tagtaan, kadibna iyaga aad u naseexaysaan. Arrinta saddexaad aynu idhaahno haatuu burhaanakum, burhaankiina noo keena. Ila markaanu xisbiyadii iska daynay ee aanu faraha ka qaadnaanu ka dignay, annagoo dacwadii wadna oo tacaawunkii wadna, waxaad tidhaahdeen taasi maaha xisbi, maaha tandiimna maaha, camal jamaaciyana maaha. Taasi marka aad tidhaahdeen ayaa haddana waxaad leedihiin idinka ayaa waxaad tihiin xisbi. Marka taasi waxay tusinaysaa tanaaqudkiina iyo iska hor imaadkiina. Madaahir alxisbiyana waa macruuf oo qof waliba uu garanaya. Imikana waxaan leenahay haddaad ku aragto salafiyiinta madhar ka mid a madaahir alxisbiya, bal adigu la kaalay. Haddii aanad ku aragna Ilaahay ka baqo, ay ku sheegin xisbi iyo wax beri ay ka yihiin oo ay ka beri noqonayaan. Insha Allahu tacaala intaa ayaa maanta aynu ku toojinaynaa shubahaadka. Darsiga berrina waxaynu kaga hadli doonaa wixii hadhay iyo wixii idinku insha Allahu tacaala su'aalo iyo ishkaalaad iyo nasaaix aada haysaan.